Maxaad ka taqaanaa, muwaadinkan reer Jabuutiyow, hay-addan ama laantan sirdoonka dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ama mukhaabaraadka ee loo yaqaano SDS-ta? Maxaad ka taqaanaa? Aragtidaad ka aaminsan tahayba tee doontaba ha noqoto. Maanta ayaa laguu sheegi doonaa, aad ogaan doontaa siday caalamka kale ku arkayaan, gaar ahaan dowladaha saldhigga ku leh dalkeena ee dhegadhegeeya ina dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa laga dhigay goob sirdoon u joogo un bas waa laga dhegadhegeeya dowladaha la basaasaayo, basaasnimo baa lagu jiraa. Haddaba sidee ba u arkaan sirdoonkiina? Muwaadinka reer Jabuutiyow, ogosoonow mid: dowladii waxay ku dhisan tahay mukhaabaraadkeeda. Haddii dowladdan laanteeda mukhaabaraadka ay horumarsan tahay ee ay tahay mid tayo leh, hadday noqoto halka tirada iyo hadday noqoto halka mataqaanaa xogta iyo intelligence-ka, waxay noqotaa dowlad adag bay noqotaa, sidee doontaba ha leekaado, ama dowlad yar ha noqoto ama dowlad weyn ha noqoto. Dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti, ninkaas aad arkaysaan ee ahaan jiray sirdoonka dalka, u shaqayn jiray hay-adda sirdoonka ee Maraykanka, ayaa afkiisa nooga qiranaya marka su'aal loo soo qoro ah mukhaabaraadka u liita dalkeebaa leh. Dalal badan buu sheegayaa ay Jabuuti ka mid tahay. Waxaba yaraatee ee khibrad leeyihiin ma jirto. Si kasta oo dowladda Faransiiska sirdoonkeedu ay tababarto, Maraykanku sirdoonkiisu tababaro, Shiinaha sirdoonkiisu tababaro, wax ma bartaan. Waa dad liita, waa dad aan waxba garanayn. Dee sidee wax u baranayaan, ii sheeg, markay noqoto meeshii qoys dad wada soo galeyti ah oon dalkan asal ahaan ka soo jeedin oo dhammaantood waxba qorin, waxba akhrin? Si kastoo wax loo baro wax ma baranayaan. Maxay ka shaqaynayaan? Qabyaalad, qurun, tafaraaruq, kuba la bixiyo, laaluush la bixiyo, dad la isku diro, reero la burburiyo, dad dhabarka laga toogto iyo dad la xidhxidho iyo guryo loo dhaco. Intaa un bay garanayaan, wax kale ay garanayaan ma jirto. Tooda hawshooda u weyn ee dalka dibaddiisa iyo gudihiisa ay ka wadaan ee u khatarsan yihiin waa fataalnimada wey. Waxaan u amsaxda waa gubbaha ay bixinayaan, waa hantidii dalka ayaa 99% lagu ciyaaraa. Ninkanina wuxuu noo sheegi doonaa sida ay noo arkaan dowladaha shisheeye iyo siduu isagu naga aaminsan yahay, maadaamuu soo caga dhigay Jabuuti. Kol hore muuqaal baa jira uu ku sheegayo dalka Jamhuuriyadda waa dal horrible ah. Horrible maxay ka dhigan tahay? Waa dal xun oo liita oo laga yaxyaxayo, laga naxaayo oo aad u fool xun. Mukhaabaraadka dalka Jamhuuriyadda Jabuutina maxay u noqon waayeen dee wax liita? Bal ragga soo hogaaminaya eeg. Laba nin uu mid ahaa police de mers buu ahaan jiray, wuxuu ka shaqayn jiray dhilooyinka oo la kirkireeyo, khamriga iyo sakhrad iyo daroogo dalka la soo geliyo, dhalinyartoo la fasahaadiyo, hablaha yaryar oo laga kireeyo iyo wiilasha yaryar oo gaalo laga kireeyo. Midna ina fostariix buu ahaayo, dadku u leen jiray oo dadku gubbo bixin jiray, dadka lu kiraysan jiray. Dad caynkaasoo wada soo galiitiya oo asal ahaan ka soo jeedin dalkan, markay hay-adaha ama laamaha dowladda halbowlaha gacan ku dhigaan, sidee maxaa ka sugaysa adun muwaadinka reer Jabuuti ee deegaan ahaan ka soo jeeda in dalka lagu dhiso, horumar lagu siiyo, lagu naxo? Waad hurdaay, hurdada ka kac. Waa ka Ilaahay khashifayo inay waxba ahayn, waa ibir, waxba ma jiraan. Annaku bay noo booteeyaan. Awooddooda u khatarsani waa fataalnimo wey iyo gubboo la bixiyo, wax kale maahan. Marka maanta muuqaalkan baan idiin sii daynayaa, haan wada dhegaysanno.
On what country has the most incompetent spies? I have to say that I laughed out loud when I read this for the first time. Wow, where do you even begin? I don't want to offend anybody, but the Iranian intelligence service is terrible. It's just terrible. It's deeply infiltrated, mostly by the Israelis. They get caught a lot of times when they're doing operations. Every member of the military leadership was killed in this last go around with Israel, and almost all of their top level nuclear scientists were killed in this last go around with Israel. It's like, what are these people doing all day long? They're not protecting their country. So Iran is one. Another one is I happened to find myself in Djibouti one time, little tiny country on the Horn of Africa. Nice folks, totally incompetent, but they don't really have any natural enemies, so it doesn't really matter. They need to protect themselves from spillover from the Yemen war and the Houthis and this constant fighting between Eritrea and Ethiopia. But they don't have much going on. You could say that about a lot of countries around the world, mostly small countries or poor countries.
Poor countries have the toughest time with training and creating competent spies. They just don't have the wherewithal to do it. And so they'll ask for the CIA to train them, the Mossad to train them, the Chinese to train them, the French to train them, whatever it happens to be. You can go to the Sahel too. I mean, look at places like Niger and Chad and Mauritania and places like that. Absolutely terrible, terrible spy services. Just awful, to the point where their countries are falling apart. So there are a lot of them out there.